Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, siyaasadda oo mar kale cirka isku shareertay, Addis Ababa oo kala guur qarka u saaran, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ku biray xogaga Fana, warbaahinta deegaanka Axmaaradana waraysi siiyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa. Sidoo kaleeta ciidamada Fana ayaa horumaro waaweyn ka sameynaya dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo ciidanka Fana ay isku ballaadhiyeen deegaan horle. Tigrayga ayaa weli ka tashanaya xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed muddadii uu qabtay gebi ahaanba uu gabaabsi marayo, xogaga Tigrayguna ay gebi ahaanba xidhiirka u jareen dowladda Itoobiya, iyadoo madaxweynihii ku meel gaadhka Tigray Getachew Reda uu afkii juuqda gabay, wax hadal ahna aan laga haynin, guddoomiyuhuna uu ciidamo aada u tiro badan u abaabulayo. Galbeedka City xogaga Canfarta ayaad moodaa si rasmi ah gebi ahaanba inay ula wareegeen magaalooyinkii, si rasmi ahna ay u deegaamaysteen, si rasmi ahna ay ula wareegeen oo dhul ahaan ay u qaateen, iyadoo maamulkii deegaanka Soomaalida uu afka juuqda gabay. Ciidanka Soomaalida ayaa amar sugayaalaha, iyadoo Canfartu ay deegaana horle ay soo gaadhay. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayay eedan waaweyn dul hoganayaan, iyadoo dalka Soomaaliya laga dayrinaya xaaladiisa jiritaan. Itoobiya ayaa weli qorshaheedii badda uu geedka go-an yahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu isu diyaarinayo kulan isaga iyo dhexmara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba kursigan inuu muddadiisa ay ka dhammaatay u eg tahay, oo doorashadana harka cad laga guulaysan doono, waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiyadii dhammaan isku dubaritay. Muuse oo meel cidlaha fadhiya usuna diyaarinaya dagaal ula gala xooga SSC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibka Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa. Siyaasadda way cakirantaa la yidhi, ninkii ku biiray ee xogaga Faano ayaana Addis Ababa buuq badan ka dhaliyey. Siyaasiyiintii baa kala shikiyey, ciidankii baa kala shikiyey. Dalka Itoobiya waxaad moodaa xaaladiisu inay aada u adag tahay. Marka see u muuqataa, Faragod, waxa ka soconaya Itoobiya?
Eeshadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Itoobiya haddii aynu dul istaagno, sidaad la socotayba wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee ka horreeyay Demeke Mekonnen, xilligii uu qabsaday marra la taliyaha uu ahaa, aan idhaahday, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, xilliyadii dagaalada adag ay socdeen waa Tigreega iyo maxaan ku dhahaa dowladda Itoobiya, ninkii nooca ah oo dee dhowr jeer la xidhay ayaa waxa uu si toosa ugu biiray, aan idhaahdee, jabhadda Faano oo uu asagu dee deegaan ahaan kale ay ka midaysan yihiin ama deegaanka Amxaarada ay kasoo wada jeedaan. Ninkaasi siyaasadda iyo weliba waxaa laleeyahay dhaqaalaha iyo weliba arrimaha dhanka taageerada wax weyn buu ka bedeli karaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay nimanka lagu magacaabo Faano oo qurba joogta haatan waayadan dambe isku dubaritay. Sidoo kalena ninkan oo ama wasiirka arrimaha dibadda ee hore waxa uu baaq u diray gebi ahaanba bulsho weynta Amxaarada ee dibadaha ku nool, isagoo sheegay in Faano gebi ahaanba la garab istaago. Dagaalo xoogan baana ka socda markii uu ku biiray kadib deegaanadaasi. Waxaa kaloo jirta in la mideeyey gebi ahaanba nimankii lagu magacaabi jiray Faano oo gebi ahaanba la mideeyey, ilaa iyo dhowr faction bay ahaayeen. Marka dhowrkii faction ee kala socday waa la mideeyey, hal talis baa loo sameeyey. Dhowaanna waxay ahayd markii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ciidamo Eritrea lagu soo tababaray oo ilaa 30,000 gaaraya ay si toos usoo galeen deegaanka Amxaarada, kuwaasoo dagaalada si weyn wax uga bedelay kuna qasbay taliya ku-xigeenka ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya in uu gebi ahaanba uu gaadho deegaanada Amxaarada oo uu furumaha hore weliba isagoo tala bixin siinaya ciidamada uu gaadho. Marka xaaladda Itoobiya waa xaalad mar walbaba iska hor imaadada ka dhacahaya deegaanadaasi ay yihiin kuwo kulul oo dee ma garanaysa labada dhanba ay aada isugu alaabo urursanayaan. Marka xaaladaasi shidow lama qiyaasi karo waxa ay ku dambeyn doonto, laakiin waxa weeyaan waa xaalad isbedel weyn oo mugle ayaa kasoo socda deegaanka Amxaarada gebi ahaanba.
Waa mahadsan tahay, Faragodo. Waa dhab, siyaasadda dalka oo dhan baa iska cakiran. Gebi ahaana waxaad moodaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu isku dubaridka dalka iyo xaqiijinta amnigiisa ay maamulkiisu si weyn ay ugu fashilmeen. Waxa keliya ee maamulka uu garanay uu yahay weerar lagu qaado xoogag ee la ishayo iyo hub culus oo loo daabulo ee furmaha hore ee dagaalka. Dhanka iyo Tigray haddaan aadno, Faragoda, waxaa leeyahay Tigraygii wax hadala lagama hayo. Muddadii uu ra-iisul wasaaruhu qabtay waa gabaabsi. Madaxweynihii deegaanka Tigray warbaahintu intay la xidhiidhay wax jawaaba waa laga waayey. Maxaa lagu qiyaasi karaa xaaladda Tigray?
Wallahi horta urursi xoogan iyo dhawaalaba qolada Tigreega uu diyaar garowbay ku jireen, oo barnaamijkii hore xabajoojintaba wuxuu ahaa madaxda Tigreega sidii loo badbaadin lahaa ayuu qorshuhu ahaa, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamadan ay qaateen. Arrintiina way ku guuleysteen. Haatanna waxaad moodaa lacago fara badan inay qowmiyadda Tigreegu heleen. Itoobiyana waxa weeyaan heshiis ay weligeedba gashay oo fuliso lama aan arkin, oo inta badan heshiisyada Etoobiya ma fuliso. Marka waxa weeyaan Gabramakaahil, ninka Debretsion ahaa ee Gabramakaahil ahaa, waxa uu aad iyo aad uga walaacsan yahay xaaladda deegaanku, aad uga walaacsan yahay. Dee ninkii Getachew Reda ahaa oo dhanka maamulka u ahaana waxa weeyaan waxaad moodaa in afduub lagu sameeyo, waayadanba uusan macno ku haynin deegaanadaasi. Laakiin waxaa laleeyahay wararka soo baxaya way is og yihiin oo Tigreegu gebi ahaanba hoosta ilka abees hoosta ka xidhiidhsan baa layidhi, waa niman is og weeye Tigreegu. Marka xaaladaasi way taagan tahay, xaalad la dhayalsan karana ma aha.
Hay,
Waxa weeyaan ninkii Abiye ahaana kolley muddadii uu qabtay hadda waa gabaabsi, iyaguna uma muuqdaan inay durba isu diiwaangelin doonaan haddii ebehe kuusoo ogolyahay xisbinimo inay isu diiwaangelin doonaan uma muuqato.
xisbinimo
Waana
xisbigii shirweynaha ka horreeyey uu yiri qabta shirkii looma socdo ma.
haa, marka arrintaasina kolley way taagan tahay oo arrintaasi waa arrin taagan weeye. Marka bal waan ogaanaynaa xaaladda meesha ay ku dambayso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa galbeedka Siti ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ama gobolkii sida weyn loogu dagaalamay Canfartii Soomaalidu ay bil ka badan ay ku dagaalamayeen, khasaaraha ogeydna uu ka dhashay. Wixii heshiis kusheega oo hadda muddo ay kasoo wareegtay Soomaalida tallaabo mayna rogin. Maxaa loo celinaya shacabkii ay Soomaalida deegaanadooda loogu celinaya? Dowladda deegaanka Soomaalida cilada haysata maxay tahay ee tallaabo ay u qaadi leedahay? Ilaan madaxweynuhu dhaqaaqo badan buu sameynayay oo ilaa waa kii tegay dee Diri Dhaba, waa kii Ugaas Mustafa kula kulmay, waa kii odayaasha halkaasi ku shiriyey. Arrintu waxay ka dhaqaaq lahay maamulka Canfarta ayagu dhaqaaqay wadaan baa laleeyahay.
Wallaahi horta maamulka Canfartu nimankan daraakirada lagu magacaabo niman quusanaya ma aha. In dhawaalana waxay wadeen ilaa iyo 10,000 ilaa iyo 15,000 dad lagu qiyaasay oo cusub in la dejiyo deegaanadii lagu dagaalamay iyo weliba deegaanadii ee Soomaalidu ay lahayd. Ee afka baarkiisa waxay kaliyihiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed meesha wuu soo degi karaa, laakiin cid isku aamini karaysaa ma jirto Canfar dhul ay ka taliso ama deegaan ay Canfartu leedahay in ay ma garanaysaa ay tagaan nimanka lagu magacaabo ee dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas laga soo qaxiyey. Xoogaa waxay ii sheegayaan in ciidamadu ay diyaarsan yihiin oo dagaala uud moodo inaan laga fursanaynin, sababtoo ah nimankan intaa kuma ladayaan, intaasi kuma ladayaan nimanka intii hadda loo xariiqay dhanka u dego oo intaasba sabaysta kuma degayaane, dhulkii ugu badnaa bay hadda deegaameynayaan. Qof kastoo Canfari ah oo deegaankaa yimaadana waxaa la siinayaa agabkii magaranaysa wuxuu ku karsan lahaa, dhaqaalihii uu meeshaa ku cuni lahaa, raashinkii iyo lacag magaranaysa haddii eebahay kuusama ogol yahay horle ayaa la siinaya. Marka waa arrimaha keenaya baa layidhi haddii eebahay kuusama ogol yahay in ma garanaysa Canfartu ay si weyn ugu dhiirato in deegaanadaasi ay si weyn u degaan. Qolada maamulka kilalku nabadda waa ay doonayaan oo dhanka dagaalka wayba ku fiicnaayeen, laakiin waxa weeyaan Canfar baan sideedaba nabad rabin, Canfar baan doonaynin deegaanka in ma garanaysa nabad laga dhaliyo, Canfar baan doonaynin deegaanka. Marka waa gardarro garab og weeye. Bal waxay ku dambaysana waan ogaan doonaa, laakiin beesha Ciise iyo dowladdu way is og tahay xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada Canfartu ay wadaana waa lala socdaa oo si weyn baa tallaabo tallaabo loogula socdaa nimanka lagu magacaabo danaakirada iyo qaabkay ugu dhaqmahayaan. Ciidamo fara badanna meesha waa ku sugan yihiin oo wax kasoo tegay oo hadda ciidan oo la dhihi karo wallahi halkaasi way kasoo alaaba gururteen ma jirto. Laakiin waxaana loo xaqiijiyay dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool inay dhaheen iskuma aamini karo nimanka danaakirada ee muddadaad ogey dagaalku socday ee lagu xaaqmay. Waxa weeyaan mid gacan fudud baa dee kaa boobsiin, iskumana aamini karaan. Marka arrintu halkaasay taagan tahay.
Faragodow, dhanka iyo Jigjiga haddaan tagno ama Itoobiyaba, lacagtii Etoobiya qiimo dhacday maalin maalin ka dambeysa hoos buu u socdaa. Hadda durbo waxaa laleeyahay lacag hor leh ayaa maaragtay dib u fuushay oo ay sii dhacaysa lacagta Etoobiya. Suuqyada Etoobiya aad bay u kala duwan yihiin. Hadda Tog Wajaale tusaale ahaan haddaan tagno, waxaa laleeyahay meesha uu halka doolar ku sarrifayo 140 buu ku sarrifayaa, 140 bir ayuu halka doolar ayuu ku sarrifayaa. Meesha bangiga Hawaash ee Oromiya uu asna uu ku sarrifayo 120 uu halka doolar ku sarrifayo. Bangiga dhexe dalka Etoobiya wuxuu ku sarrifayaa 98 buu ku sarrifayaa. Dowladdu waxay leedahay waxbaan ka qabanaynaa oo dee cuntadii baan soo iibinaynaa, dadka annaga guryahooda ugu geynayna, annaga xasileen. Dowladdu wax ay soo iibsay, waxay guryo geysay dalka ma hagi kartaa?
Wallahi horta dowladdu waxyaabaha ay leedahay hadda waan soo iibinayaa waxyaabaha quuto daruuriga ah weeye, oo intaas oo malyan oo liitar oo saliidaan soo iibinaynaa bay dhaheen, iyo noocyada kala duwan ee raashinka ama waxyaabaha kale ee quuto daruuriga Ayaanu soo iibinaynaa. Marka dowladdu qorshahaas bay ku jirtaa oo waayadan dambe qorshaha ay wado waa qorshe ay isleedahay kulley waad ku guuleysanaysaa. Laakiin waxa weeye markii si loo fiiriyo ninka lagu magacaabo Shidow, xaaladdu waa ay adag tahay. Mar hadduu dalku uu dagaalo uu ku jiro, dalka uu doonayo wadamo kale inuu ku duulo, dalka uu doonayo ma garanaysaa inuu waxyaaba uu dee sameeyo, ninka korneelkana waa nin dee dhaga adag weeye. Marka waxa weeyaan xaaladdu way adag tahay, lamana saadaalin kara. Laakiin isbeddelka dhanka dhaqaalaha ah, lacaga badan Etoobiya wayba heshay. Etoobiyana waa dad aad u fara badan oo 120 milyan baa ku nool. Marka lama garan karayo bal maciishadu iyo sida isu bedeli doonto. Laakiin waxaa la leeyahay haddii ganacsatada iyo qoladan dhaqaalaha ee wasaaradda ganacsiga ay isfahmi lahaayeen oo ma garanaysa lacaga fara badan oo adag waddanka la soo gelin lahaa, wax badan baa isbedeli lahaa baa la leeyahay. Laakiin hadda waxaad moodaa in reer galbeedkii wadamo badanba ay ku shidayaan Abiy Axmed oo ama jilbaha loo dhigayo, dhanka kalena dagaalo haddii ama Faana ha noqoto ama OL ha noqoto oo deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Oromiya labaduba ka socda, ayaguna dhaqaalaha dee saameyn bay ku yeelanayaan. Mar haddii ma garanaysaa dagaalo waddanka ay ka socdaan, waddanka uusa xasilayn, waxa weeyaan noloshu laba gooraba waa adag tahay.
Fargodo, qodobkeena ugu dambeeya dhanka Soomaaliya iyo doorashooyinka Somaliland ee bisha 11aad dhacayay 13-keeda, ninka Muuse ah waxaa laleeyahay shacabka way ka wada huleeleen, xisbiyadu way ka wada huleeleen, dadka Somaliland dhan waxay iskugu hambalyeynayaan isbeddelka socda, harko cad uu Ciro meesha ka qaadan doono iyo Xasan iyo bal hawlihiisa hal marsaa noogu dulmar.
Wallahi horta waxaan arkahayay shir ka dhacay magaalada Boorame oo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaha iyo dhammaan asxaabta kale yaryar ee maamulada ee Somaliland ka jira dhammaan ay ku midoobeen. Waxayna qorshuhu ahaa waxay u midoobeen meesha ay isugu tageen. Ninkii Muuse ahaa dee wuxuu iska noqday jid iyo jahadiid buu iska noqday, dalkiina Amxaar uu gacanta u geliyey, ummadii oo idil buu kala qaybiyey, ummadii ma garanaysaa Soomaaliyeed ee deegaanada degayay buu isku diray. Waxa weeyaan ninkaas wuxuu noqday nin kala firdhiyey ama kala geeyey ummadii ma garanaysa Somaliland la odhan jiray ayuu kala geeyey. Marka doorashada dhacaysa waa laa shaka inuu dee intuu santuu qaato isku caanashubi ma sheegin ama meesha uu samayn doono, laakiin uma muuqato inuu ma garanaysaa Muuse dambe wadanka kusoo noqon doono. Doorashadiina hadda waaba iska gabagabo. Dhanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waa dowlad iska fadhida weeye. Kolley waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way ka niya jabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo ninka lagu magacaabo ama baarlamaanka hor fadhiya ee la oran jiray Aadan Madoobe waa saddexda nin ee magaranaysa ummadda Soomaaliyeed godka kusii riday. Hadda Abiy wuxuu leeyahay war ninkan meesha la qabta anaa aqaane, Ankara igu keena, waa Xasan Sheekh Maxamuud, bad iyo berriba anaa ka saxiixane, Turkiya isukaana keena buu leeyahay. Marka waxyaabo badan baad moodaa inuu ogyahay dalkii Soomaaliyeed oo idil buu magaranaysaa baylihiyey, ciidamadii buu kala geeyey, maxaan ku dhahay inta heer xumayso idil baa Xasan ku idil. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hoggaan fiican bay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadowgooda wax tusay u baahan tahay, wax isku soo ururiyay u baahan tahay, wax isu keenashadayay u baahan tahay. Laakiin kan waxa weeyaan waa kii kala geyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Anu waxaan idhi ma dunuubtii ayagu ay geysanayeen bay waxaan ka dhasheen? Bal Muusaday, bal bahalkiiday ninka lagu magaca Xasanday, bal Aadan Madoobaday, bal waa kuba ku kaluu ka daran yahay, midba midka kale ayuu ka daran yahay. Waxa weeyaan waa rag shilimaad aruursanaya weeyaane, rag ummad Soomaaliyeed u maqan ma ay jirto. Lafihii ummadda Soomaaliyeed bay feenfeenanayaan, lafihii ummadda Soomaaliyeed bay feenfeenanayaan. Marka waxa weeyaan nimankaasi ummadda Ilaahay ha ka soo gaadhaan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sana usii dhammaanaysa, waxa weeyaan hal sana u hadhay iyo badh halkaas sana waxa weeyaan ummaddu uun ha iska sii maartay meelahooda iska sii taagnaadeen.
Xasan hadda wuxuu ku baaqayaa baa la yiri nimankii maamul goboleedyada Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gare, Qoorqoor iyo kii Hirshabeelle Guuldaawe, dhammaantood wuxuu ugu baaqay baa la shirkii madasha ee burburay ee labadii sana u dambeysay aan la suman, shirkii madasha ee doorashooyinka loogu hadli jiray in dib loo furo. Ma og tahay inuu gebi ahaan barnaamijkii qofkii codka uu fashilmay oo teendhadii uu burburiyey dib loo dhisi doono oo lacag lagu bixin doono?
Waxa weeye horta awal horaan sheegnay in teendhadii dib loogu noqonayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Eebahay kuusama ogol yahay doorasho qof iyo cod ah yaan geli oon samayni, waa waxa weeye waa riyo isagoo fadhiyo qof riyooday weeye, isagoo fadhiyo qof riyooday weeye. James Swan oo doorashada dalka Soomaaliya yaqaanaa la soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna ummadda Soomaaliya uma ciil qabto. Waagii hore waxaa lalahaa waxbuu ka bartay siyaasadde, laakiin waxa weeyaan intii ummadda Soomaaliyeed dhul u hadhay iyo inuu ciidamada kala diro iyo inuu ummado shisheeye u shaqeeyo unbuu meesha u fadhiyay, intiina wuu sameeyey. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hal sane iyo badh baa u hadhee, halkaas sane iyo badh meesha waxa weeye wuxuu qaadan karana ha qaato, wuxuu burburin karana ha burburiyo dalka Soomaaliyeed, kadibna ummadda Soomaaliya Ilahay kusoo celin maayo meesha ha dhaafaan leenahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay barnaamijka sii sheer gareeya. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo Waa mid gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed aan si weyn u qancin, iyadoo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada gaarka u samaystay ee xaafadiisa hoose ah waxay doonayaan inay weeraro ku qaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaana ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan, iyadoo arrintaasi digniino waaweyn sidoo kale laga soo saarayo. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.